Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Howlgalkan waxaa fuliyey ururka 154aad, guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka, waxaana laga fuliyey deegaano dhaca degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay. Wararku waxay tilmaamayaan in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana bartilmaameedyo gaar ah ciidanka xoogga ay ku beegsanayeen. Taliyaha hogaaminaya howlgalkan ee ururka 154aad, guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka, Xidigle Xasan Aadan Cali, waxa uu warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkan uu ahaa bartilmaameedkiisa mid looga hortegayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayeen dhulka hoodka fog ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha Xidigle Xasan Aadan Cali waxa uu sheegay baalyiri in weerarkan qorsheysan ay ku qaadeen goobo la sheegay in ay isku urursanayeen Al-Shabaab, balse markay ka war heleenna ay isaga tageen oo halkaasi dhankooda howlgalka ay ka sameeyeen. Ciidanka xoogga dalka waxay sii xoojiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo deegaano kala duwan oo dalka ka tirsan laga sameynayo. Koonfur Galbeed oo weli aan si rasmi ah looga bilaabin howlgalka dagaalka Al-Shabaab ayaa haddana mararka qaar deegaanadu waxaa ka dhacaya howlgallo qorsheysan oo ciidanka dowladdu ay sameynayaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.